Hayso dadku inay sii dhammaadaan, waddankii sii baaba'o. Nin walba wuxuu qabanayo ku ray, ku daro, ku daweeyo, ku dugteera u keena, ku UNICEFta u barya, ku xafiisyada ilbaabada ka furo oo u hawl fudaydis iyo shaqa fudayn u sameeya. Marka dadka in loo shaqeeyo anu waan soo dhaweynaya, laakiin nasiib daraa taalla meesha. Nasiib darradaasina wax qola leedahay ama qof leeyahay ma aha, xukuumad baa leh. Xukuumaddaana dee nin baana madax u ah iyo intii la shaqaynaysana Ilaahay baa dee kala xisaabtamaya. Maxaad odhan lahayd?
May horta aad baad u mahadsan tahay. Oo waxa weeye horta meesha iyada maaragtay shaqada meesha ka dhacday waxaa lagu xusayey laba nin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariistee, Kapiteen Saalax nin la odhan jiray iyo Cismaan Idriis, oo iyagu dhulkoo iska fiican bilaabay inay dhakhtarra keenaan, ay xaafadaha keenaan. Dhulkeennoo iska fiican bay bilaabeen, iyagoo la kaashanayey hay-ad ka Qaramada Midoobay oo PNUD laydhaa iyo UNICEFta oo isla socda, oo la odhan jiray istaageersiga sida maaragtay ugu habboon dadka tamartoodu ay gaadhayn inay farmasiyada dawooyin ka iibsan karaan ayay ka bilaabeen. Marka Allah u naxariistee, labadii marxuun ayaa la soo kicinayay, oo waxay ahayd ficilka nin wanaagsan uu sameeyo. Waxa weeye in halkaa lagaga hadhamaa, waa in la sii nooleeyo. Marka iyadii oon da arkayna isjiirjiirka dalkeennan da waan u jeednaa, waxay noqotay xaalkeegu gurigeennu waa wada uloo u la qaata ma leh. Taa waan ogna. Laakiin haddana dadku inay isku yar tashadaan oo ay bal mataqaanaa u dhimriyaan shicibka mataqaanaa iska liita ayay de horta maaragtay ay ka timid de fikradda iyadii oo ay dadkii arrinka maaragtay waday ay lahayn waxaan gaarsiinaynaa dalkoo dhan, waana ku boorinaynaa.
Aad iyo aad.
Leenahay maaragtay
Aad iyo aad.
Sii wadaan leenahay. Marka arrinkan aad ii sheegtay ee reer Australia, waxaan leenahay Ilaahay maaragtay khayr badan hana siiyo. Aad baan maaragtay bishaara badan ugu ducaynaynaa reer Australia, iyadoo aad tahay qofkii ugu horreeyey ee ii sheegay, laakiin gadaal baan ka maqlay dadka hadhadlaya, dhaliishoodii bay tuurayaan, shaqadoodii bay tuurayaan. Inta ay ummaddaay wax cad aanay iskugu imana isriixriixa wuu jiri. Dad bay sidaa ugu baxdaa in ay sidaa ummadda u dhex ordaan. Waxay intaa diidayaan wax cad oo ummadda u dhexeeyay diidayaan, in wax walba sidaa loo arkay diidayaan oo quruxa moogta. Waxay doonayaan jooyadaha lala kala ordayay rabaan. Dadka iyaguna maaragtay fadeexadeynaya ogaaska, dadka iyaguna maaragtay, dadka maaragtay iyagu maanta mas-uuliyiinta ka gobolkaasi ta eedaynaya, dadka aad aragtay maaragtay iyagoo fashilmay, fashilkoogii mataqaanaa ummad kale dusha ka dhigaya ayaa maaragtay aan leenahay, aan ku celcelinaa oon leenahay, waa ninka tiisa daryeela ayaa tu kale ku daran. Innakii Yurub joognay baa waxba isku qaban, hadal isweydiin la iska warhayno.
Mid halka haddaan kaaga dhex dhacon kaa booba hadalka, hadalgeesi magaaga xalay. Gobolka City gobol iminka dhashay maaha, ama kililka shanaad ama dowladda Etoobiya intaasoo sannadood, intaasoo qarni, waa dalka aan adduunka la gumaysan ugu da'weyn buu ka mid yahay Etoobiya. Qowmiyadda Ciisaha la dhaho waxa u joogayay dad oo u ahaa maaragtay matali jiray. Magacdoodii Qaraf baan ka xasuustaa, waxaan ka xasuustaa Buux Laxdil, waxaan ka xasuustaa ninkii kale ee wasiirka arrimaha dibadda ahaanayey. Waxa weeyaan weligay Etoobiya oo la eedaynaya dadka qowmiyadda aad u jooga Ciisaha ma arkin oo maaragtay eeda culus oo intaa la eg iyo dhaliilo waaweyn loo soo jeedinayo. Nin xil qaaday eed qaad baa leedho. Eeddu waa wax iska taalo oo annaga kuwa Jabuutiba haysanno. Kuwa Jabuuti seed wax u qabateen iyo halkan umaad qalmin annaku ma lihin, laakiin waxaan leenahay war muddo dheer baad hayseen meesha, wax lagu qaban kari lahaa, waddan lagu dhisi lahaa, nusqarni baad haysiin ood isku warwareejinayseen, wax niga soo socdana ma arkayna. Waddankii waa ka uu sii degayaa oo wuxuu noqday doon bad ku dhacday buu noqday oo sii dhaadhacayaa uun. Marka waxa weeyaan annagu eedayadu Tu qabiilaysan maaha, laakiin eedda qabiilaysan ee baraha bulshada socoto, ee nin aan weligiiba waxba loo dhiibin oo mucaarada dusha laga saarayo eed, ee maaragtay dadka lagu kala qoqobayo, ee dadka lagu kala ee kolba guusha meeshii ay ka soo dhowdahay amba meeshii aad tagtid uun eedda loo soo rarayo. Haddii Etoobiya aan tagno, Xabashi u tagnana, eedda halkaa unbaa lagugu keenay. Haddii aad mucaaradkii iyo dadkii maaragtay fashilka ahaayoo dhan intood ka dhex baxday, halkaasaan aan u joogay, haddii Ilahay wax igu siinayo aad tidhahdidna, halkii unbaa lagugu keenay eedda. Islaanta nuucan uu qabaa, waagii buu sidan yidhi, waa qoladaabuu taageersan yahay. Marka arrimaha sidaasa ee qabiilaysan ummaddeennu ha ka waantowdo. Dadku haddii qabiil ay isku eryanayaan waxba laguma faa'iido, laakiin haddii siyaasad la isku eryanayo waa la kala iibsadaa wax, oo siyaasaddu waxay ku tusaysaa qofka waxqabadka leh, qabiilkiisa kuma tusaysa, laakiin waxqabadkiisay ku tusaysaa. Dadkeenna waxaan ku wacyigelinaynaa oon ku wacigelinaynaa in qofka lagu eryado siyaasad, siyaasad xumo, laguna taageero siyaasad fiican. Waxan buu qabtay, waxan buu noo dhisay, horumarkan buu na gaadhsiiyey, laakiin waa qabiilkayga, ha ii jooga. Anugu abid anugu hal wasiir baan reerka aan anigu aan laftaan ka soo jeeda ee yara ugu hooseysa ayaa meesha ii jooga. Waa aniga yidhi, war ina Cumaro, kuwa qaylinaya ee la wareeriyey ugu dar. Ninkaasi waa nin dubloom haysta oo reerkiisa wasiiradaada waad ogtaho inaan dad wax uma qabtaane, nin walba mishaharka reerkiisuu siiyaa, reerkiisuu masruufaa. Walaalow, magacubay deeqdii haddaan Mareexaan u dhaxay, dee waxba noo tari mayse. Dadka qaylinaya een ka seexan la'aan hayana haysta ee xasaradan ugu qaaday ugu dar, hollaha dhaafi, xitaa qabiilada kale sii. Ma ceebba, dembi maaha. Waxa weeyaan dad qaylinaya oo iska qaylinaya oona waxa la maxaasidnima ma xumaanba oo war yaad arkaysaa oo see hebel wax loo siiyey, suu reerkan wax u noqday, reerkan yuuna wax noqon. Waar istaageersiga iyo wax isku hanaynta iyo kartida in laysku taageero iyo in kartila-aanta laysku dhaleeceeyo waa waxa adduunka loogu talagalay dimuqraadiyadda iyo mucaaradka. Laakiin mucaaradkii laftigiisiina wuxuu noqday maanta, mucaaradow haddaad sida aan u cadhoonayo aad u cadhoon weydi, waaban ku dili, waan ku inuu ku caayo, inuu iska kaa aflagaadeeyo, inuu ku cadhoodo, inuu dee kuwii aad mucaaradka ku wala haydeenba inuu kaaga darnaadaa dhici karto. Marka dadka waxaan leenahay jiha khaldan iyaynay bahasho. Haddii cidi ay guulaysanayso oo lagu kala fiican yahay, la kala xirfad badan yahay oo goolka la kala dhalin yaqaano, waa horaa goolka la dhalin lahay. Ma daaleen 50 sano nusqarli ma daaleenoo laysma haysteen, waa la dhalin lahaa gool. Waxaan u malaynayaa labada dhinacba goolku waxa weeyaan ma jiraan rag wax dhaliya. Haddii soo siday ila eg tahay dee labada dhinacba kuwa meesha joogina dhaliishoodu wax dhammaanayso ma aha, ku mucaaradina hadduu leeyahay karti iyo israac iyo midnimo iyo waxqabad iyo maaragtay inuu dadka soo jiito, waa horuu meesha ka saari lahaa ka kala. Wixiiba waa isbadhaantiya maaragtay yaa la yidhi, yaan u malaynayaa. Waan kuu soo celiya hadalka, waan kaaga dheeraaday.
Marka waa runtaada ee horta ummad baratay rashwo baratay weligood guul ma gaadhaan, kowdhe. Dadkuna iyagaa isku dumiya, iyagaa isku dumiya afkooga, iyagaa isku dumiya cindigooga, caqligooga intaaba. Nin dee ninkiisu dilaya qaylo malaa la yidhi, moogta. Anu waxaan fikrad baan ka qabaa oo aan leenahay ummad fashilantay hadday jirto maanta Ciise wuu fashilmay. Aniga kula hadlayaa fashilmay oo dadka Ciise ee fashilmay unbaan ka mid ahay. Dadka maanta xukunka amba Jabuuti ha joogaan amba galbeedka barakaysana City ha joogaan, haddaan maanta annaga oo Yurub iyo Maraykan joogno isku fiil aan saa gacmaha isku haysan lahayn, dadkeennuna way fiicnaan lahayn.
Waa run.
Laakiin waan fashilanay. Fashilkeennii baa noqday inaan Ciisihii kala qaadqaadno. Haddeen waxaa tidhi wasiirkayaga ina Cumarow si waar nafteennan haddaan bixinno ma qaboobayaan. Nafta nagu jirta xitaa haddii aan siinno oo iska dhimanno xitaa ma qaboobayaan. Waxa weeye waa dad loo soo diray in qowmiyadina ay dunto siday Soomaali weyn u duntay weli loo doodonayo.
Lugaha.
Siyaad Barre ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco, 30 sano adiga arkay waxaa jira weli waxaa la raadinayaa Soomaali.
Waa afar dhowr iyo 30 sano.
Dadkan aad aragtay halkaa u fadhiya ummadda Ciisaana wax kala maaha, waxay u guntadeen in Ciise dumo.
Oo la kala dilo.
Dabcan dumo markaan kuleeyahay waxa weye nafteenna macaan haddaan xitaa siino ma qaboobayaan.
Maxaa xala marka? Maxaa xala marka? Maxaa xala hoo?
Waxaa xala kolkaa waxa weyn Qur-aanka inaan akhrino ay saambuuso u ekaadaan, inaan Rabbi aan ku ashkatoonona naga qabo, qabaabo ka yeel haddaad doontid, Ilaahu jiingad ka yeel, Ilaahu daasad ka yeel, inaan nidhaahno keliya iyaa noo furan. Laino qalbigoogii baa engegay, xumaan iyo xeqdi baa galay. Ummaddaa wada dhalatay ee nina nin caanahan dheereen bay calaamad u yeelayaan. Dadkii aan ku faanaynayn lahayn ee keenay maanta cisigaa iyo karaamadaa bay ku leeyihin annagaa caqli daana isagoo reerkiisa xakumi karin. War gabadhii uu qabay buu maamuli kari lahay sida yuu maarata waa ka waa duni rogmatay wey garanaysa. Marka nimanka Australia allayle maanta waxay ku fiicnaayeen dad maanta Ciise oo dhabar hadday heli lahaayeen, hadday meel xeedho sidaa intoo loo jeexo caalamka oon saa uga daawanno wixii tacabkeennii oo la nidaamiyey oo gobolkeennii sidaa u gaadhayo, tuulo kasta saa u gaadhayo, gobol kasta saa u gaadhayo. Waan ka badannahay, waan karnaa qurux inaan samayn, laakiin dad baa jira quruxduba cadow la aadi jira. Waa sidii dadkii arrintii horeen ka hadlaynay ee qof iyo guri ka doorbidaya qof iyo 100 guri. Annakuna waxaa wadnay quruxdu waxay ku jirtaa qof iyo guri, iyaguna waxay rabaan qof iyo 100 guri mataqaan.
Waa dhulka magaaleynta iyo ileen dhulka kolka la magaaleeyo waa hanti maguurta oo la wada leeyahay, oo haddii kale dee dhulkan hodhow marti baad ku noqon doontaa marti.
Iminka marka la doonay Sangabuur saa lagu dhisay soo qof iyo guri maahayn? Dee waxay rabaan iyagu qof iyo 100 guri buu rabaa. Waa taa dhibaatada moogta. Marka isku wada gee oo Ramadaanka duco iyaan da u baahannahay de kolley inaan maaragtay aan u ducaynoon ogaaskana loo duceeyo, nimanka gadahana loo duceeyo, nimanka wax sheeg sheegaya waxbaa maqan iyo waxbaa caynka allede. Taada daryeel horta, taada daryeel oo annaga halkan kula joognay. War miyaa layska hayaa? Maxaa talada ula dhuuman? Ciisaha u soo bandhig. Taladu waxay qurux badnaataa kolkuu tolku hareeraha ka joogo.
Maanta waxay Soomaalidu tidhaahaa Ciisuhu nasiibka uu leeyahay iyo sida uu u faa'iidaysan layahay isma leh. Waxay ku leeyihin dal Jabuuti la dhaho calan leh oo cidina ay haysan, dowladdiisi ay ka burburin, ciidamo leh, gali kara heshiisyo caalami ah, nadaafadan wax lagaga qaban karo, biyo la-aanta wax lagaga qaban karo, kooraan la-aanta wax lagaga qaban karo. Waddan caynkaasa iyay haystaan bay yidhaaheen. Marka iyagoo waddankaa haysto, Itoobiyana waxay yidhaaheen meel qof Soomaali ah uuna masabkiisu gaadhin ayay gaadheen oo ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo madaxweyne ku-xigeen iyay yihiin, oo weli qof Soomaali ah ku 40 sano dagaalamay iyo ku 50 sano dagaalamay iyo ku deganaa iyo ku ku dhashay meeshaa ma gaadhin. Marka maanta reerka Ciisuhu waxay yidhaaheen xidigiisu uu kacay, xeerkiisii waa ka City la geeyey, maaragtay ay gaaladu u dalbaadegaysay. Waxay ku leeyihiin waa kan war maanta calankiina wuu sarreeyaaye. Waxaa la leeyahay maxaad wax u qabsan lahayd ood la ooyeysin ood la yuusaysiin baa la leeyahay. Dee war maxaan qabanaa? Halkeen wax ka qabsanaa? Sideen wax u qabanaa? Sideen nidaamka xumaada iskaga hagaajinaa? Sideen keenna xumaada u qabsanaa? Waa iscay uun, halkaa unbaa cay lala soo fadhiisanaya. Marka insha Allah waxaan ku ducaysanaynaa.
Waxa weeyin adigaa ku joogee, adigaa ku joogee, waxa weeyin mataqaanaa markaan kuleen ummad fashilantay, markaan kuleen waar gidaafaddaa maanta loo maaro waaye, galbeed jidad la-aantaa ka jirta, waxaasoo dhan ummad isku tagtay inay qaban karto sooma garanaysa?
Ha.
Okay, Waxa weeye maanta madaxweyne Ina Cumar hadduu arkaya dad sidaa iskugu duuban oo miyi iyo magaalaba saa iskaga warhay.
5, 5 sano ma dhammaysteen.
Waa kaa. Marka waxa weeye fashilkan dadkan ka shaqaynaya hormoodka u ah waa dadka diidaya Ciise inuu wada hadluu meel wada fadhiisto. Waa dadka kaarti kala sita oo aanan garanayn oo dhowaan la sameeyey iyo kolba oday daxallo oo meelahaa soo fadhiisto, Ciise sidaa buu hayo, Ciise sidaa buu hayo, yuu yahay horta kaas. Bal dadkani waxay ku mashquulayaan waxaabaa la yidhi baa war dadkani way jireen, way jireen oo wax sugan oo buug baa laga qoray oo ay haystaane. Waxaan ay la meeraysanayaan hurdada u diiday wax ay tahay mataqaana. Waxa ay tahay waxa weyn mataqaanaa waa wixii mataqaanaa ummaddaa Soomaaliyeed dumiyey, ee karaamadoodii dumiyey, ee ilaa maanta ay maaragtay waxay yihiinba ay weli soo saari laayihiin. Tii baa lala rabaa reerkan barakaysan. Ogow hadda Ilaahay kuma jiro.
War maanta hadhuur hadhuur hadhuur.
Xeerkoogan ay diidayaan baa la ogolaaday Qaramada Midoobay, moogta.
Xeerka amba ha diidaan amba ogolaas, iyagu ma lahayn oo iyagu ma dhigan oo iyagu ma samaysan oo iyagu ma geyn.
Annaku, aniga, adigu iyo dadka nala mabdi'i dawa ku faraxsan oo waa kaa moogta, iyagu waxba kama qaban karaan, iyagoo arkaya la dhaafay oo waa kaa la yeelshay moogta.
May maanta hadhuur hadhuur.
Ooyaan amba ha isbuusaan amba waxay doona hay dhahaan. Nacam, waxaan kuu sheegayaa waxa weeye matqa ibni aadan baa layo, waa la kala fikir duwanaan doonaa, laakiin weligii maan arag qof ciisanimadiisii caasiya, weligii maan arag maanta ka hor.
Oo mucaaradku ah naftiisii iyo magaciisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii.
Iyuu u socdaa, iyuu iska gadayaa, iyuu u socdaa, iyuu iska gadaya. Dadkan uu hoosta fadhiisanayo uu dusha ku sitay, beri fursad hadday u helaan dee saaradiin bay ka dhiganayaan mogta. Waa nin warla, waa naag warla, waa waxa weeye mataq, waa naf meelay ka baxdala.
Gudaafadda haddaan kusoo laabano, waxaa la keeno oon arkaynay wiilal dhalinyaro Jigjiga ka timid oo duqa magaalada Jigjiga iyo dhalinyar maayarkii magaalada Jigjigaha Jabuuti yimiday. Waxaa la lahaa, "Walaalow, gudaafadda sideenu hagaajinaabaa laga lahaa." Arrintaa maxay kula tahay? Oo ma waxaan noqonay maanta in gobol yar oo Etoobiya ka mid a ama maaragtay waa ismaamul weeyaan, ismaamulka Soomaalida ee weliba Jigjiga intoo loo taga la dhaho, "Kaalayo gudaafadda." Kolla waxaa loo yeedhay maayar Mooge, maalinba mid baan u yeedhanaynaa. Gudaafadda sidee loo qaadaa? Dee gudaafadda waxaa lagu qaadaa mashiino, qalab, gacmaha lagu guraa, dad baa guryaha laga soo guraa. Gudaafadda adduunyada waa lacag waddankan.
Waxa weeyin haddaad i weydiisay su-aasha, aqal walba ninkii leh unbaa nadaafadiisuna ay damaqdaa.
Ninka Jigjiga joogiyo ninka Hargeysa jooga.
Laakiin Aqal nin Burundi ka yimid dee loo dhiibay, dee sidaa unbuu ahaanaya.
Waa sax weyn hadalka, waa dhamays.
Dawana male, dawana male.
Marka waxaad leedahay dadkii
Jigjigaad sheegiye waxaa looga iman Bosnia kowdhe. Kolkaa waxa weeye reerkan dadkii lahaa ha loo dhiibo.
Sax weeye.
Nin la u galgasha soomaadalka nin le iyo u galgasha.
Taws nin loo gashkato tollo warkiya.
Waa kaa nin kaale baa u galgasha. Raggaa yaree maanta halkaa dawooyinka soo qaadee odayaashii iyo dumarka waaweyn indhaha kaga jujubayay, kuwa haddii loo dhiibo ma seexanayaan habeen oo dhan. Markay salaada tukadaan way intaasay fiiqayaan kowdhe.
Oo bilow iska barjeeya uun kuwaas sameeyo.
Bal ii kaadi doorta ma i tiri baa taalle.
Miyay ka maqan yihiin iminka soo kuwa jooga?
Waxbaa gacanta ugu jira, waayo waxa meesha jooga.
Isku wadageeyo, waxaa tiri aqal ninkii ilaa nadaafsado hadalkaa in murtidiisu.
Marka anu waxaan ku leeyahay, war adigu hawshii aad soo qabatay sooma garanaysid? Adigu hawshii aad soo qabatay ee ummadda idin ay ku mudaharaaday sooma garanaysa? Nadiifnimadeedaa lagugu mudaharaaday. Dadkuna waa caynkaa, walaalow. Nin wax qabta haddaad rabto, halka ninkii gelayay baad kaalay leedoodada, war shaqadaada qabso.
Nin Jigjiga jooga iyo nin Hargeysa jooga.
Nin ka yimid de Bosnia haddaad halkan keento, maxaa ka galay?
Dowlad calan leh oo maamul goboleed yar kaali gudaafada sida loo goratay waa nasiib daraan anugu ayaanu arkaa marka.
Nasiib dara way noqonaysaa oo waxa ku eg adiga waxaa kuu cad dad ka yimid ha arkin, ninka loo yeedhay ha arkin, dadka waxaan samaynaya maqla, dadka waxaan samaynaya ee madaxweynaha oo maanta nin weyna oo Waxa oo dhan arkay, miyuu garan waayey Jabuuti? Waxa garanaya war ninkii aqalkaa ninkii lahaabaa hagaajisan karaye. Waraawe hebel igu yeedha muu garan waaye? War migil igu yeedha muu garan waaye?
Waa sax, waa sax.
De waa kaa haddaba. Markaa hebel kuleeya migil aawe hadduu yidhaa, waar migil ma jooga, ii toona uu yidhaa, uu yidhaa war maxaa baan garan waaye, sidii awalaa samayn jirta samee. Bal hala eego 6 bilood.
6 bilood baan kaga dhigi lahayn waddanka, maaragtay, nadaafadiisa zéro, maaragtay, zéro déchet waxaa la dhaho, oon biyogelinta iyo biyogelinta.
Waa meel loogu talagalay kaloo.